Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu soo saaray xeer madaxweyne oo nambarkiisu yahay 24, kuna saabsanaa magacaabidda wasiirro iyo wasiirro ku-xigeenno ka mid noqonaya xubnaha golaha wasiirada ee Puntland. Madaxweynuhu waxa uu magacaabay siddeed xubnood, waxaa iyana xilalkooda waayey lix xubnood oo kale. Waxaana madaxweynaha wareegtadiisa lagu sheegay in magacaabistan ay timid markii uu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka Puntland, iyadoo la ogyahay dhowaanahan inuu jiray khilaaf u dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Wasiirka koowaad ee xilkiisa waayey waa wasiirkii warfaafinta ee Puntland, Korneyl Cali Xasan Sabarey. Waxa uu ka mid ahaa xubnaha aadka ugu dhow madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ay isku gobol ka soo jeedaan. Sabarey waxaa lagu xasuustaa kelmada ay ka mid yihiin:
Waxaan idin sheegayaa, maalintii loota markii laysu tegey, xukuumaddu waxay ka muujisay dulqaad la'aan khalad inuu ka yimaado media, ama TV ha noqoto ama radio ha noqoto ama maxay hato social media ha noqoto. Weliba si gaara madaxweynuhu zero tolerance, inuusan xamilin waxba. Waxba madaxweynuhu u qaatay in lasoo dhexgalay miidiyihiisii iyo dadkiisi isaga la shaqaynayay. Saasayna arrintu u yar ekaatay mogta markii beshada dagaal baa ka socda xun.
Taas oo muujinaysay in madaxtooyada, gaar ahaana madaxweynaha, xagga dulqaadka ay ka tahay xukuumaddiisu mid aad aan u jeclayn miidiyaha ama warbaahinta. Sabarey waxaa lagu beddelay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha xukuumaddii Cabdiweli Gaas, Cabdulaahi Xirsi Timacadde, oo lagu xasuusto shirarkii isdabajoogga ahaa ee Tukaraq sannadkii 2018-kii. Waxaana keenidiisa wakhtigan ay cadaadis ku noqonaysaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Faarax Xawaash waa wasiirka labaad ee xilka waayey. Waxa uu ahaa wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Waxa uu ahaa xubin ku cusub siyaasadda, waxaana aad loogu yaqaanay inuu hore uga hadli jiray arrimaha ku saabsan madadaalinta bulshada ee baraha bulshada oo uu ku soo qori jiray qoraallo kala duwan. 18 bilood kadibna waxa uu ka bahayaa golaha xukuumadda. Waxaa lagu beddelay Maxamuud Xaaji Saalax oo ahaa wasiirkii beeraha ee xukuumaddii Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Maxamuud Xaaji Saalax hadda waxa uu la taliye ka yahay dhanka beeraha ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan waxa uu horey u soo noqday isla jagada cusub ee loo magacaabay caawa ee ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xilligii Faroole. Waa mid ka mid a saaxiibada madaxweyne Deni, gaar ahaanna mid ka mid a xubnaha loo yaqaano Aaranjan. Waa musharaxii madaxweyne ku-xigeenka ay u wadeen doorashadii 2019, laakiin uu ka guulaystay madaxweyne ku-xigeenka hadda Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Ismaaciil Saleebaan Geelle ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka amniga ee Puntland. Wuxuu beddelayaa Yuusuf Maxamed Ismaaciil Shirtag oo ka mid ahaa xubnaha aadka ugu dhow madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waxa uu caan ku ahaa Shirtag inuu horey u sheegay in Puntland lagu soo gelayo fiisa ama dalkugal. Xubinta cusub ee wasiir ku-xigeenka loo magacaabay, Ismaaciil Saleebaan Geelle, waxa uu hadda ka mid ahaa la taliyayaasha madaxweyne Deni. Wuxuu ku yimid dalab ka yimid mid ka mid a taliyayaasha ciidanka Puntland haysta, gaar ahaanna taliyaha lagu magacaabo Jiqda oo ka soo jeeda gobolka Sool. Axmed Siciid Ismaaciil Qolombi ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha, tamarta iyo macdanta. Waxa uu hadda ahaa agaasimo ku-xigeenka ciidanka badda Puntland ee loo yaqaana BMBF ta ee madaxweyne Deni dhowaan walaalkii u dhiibay. Waxa uu beddelayaa Maxamed Bashiir Saalax Deer oo uu dhalay ganacsadaha haystay qandaraaska ciidanka badda Puntland shirkadda haysta ee loo yaqaana BDG, oo dhowaan khilaaf adag dhex maray isaga iyo madaxweyne Deni. Waana bilowga khilaaf kale oo mar kale soo wajahan, sida ay la xoogaa la xaqiijiyeen. Saynab Ismaaciil Maxamed ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada. Waxay horey u soo noqotay guddoomiye ku-xigeenka Buunse kal hore. Imaanshaheeda wakhtigan ee golaha wasiirada ayaa ka timid maadaama ay qaraabo yihiin marwada madaxweynaha, waxayna beddeshay wasiir ku-xigeenkii wasaaraddaas Sucaad Saalax oo ka mid ahayd xubnaha aadka ugu dhow madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Maxamed Axmed Xasan Heer Sare ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland. Warar kala duwan ayaa sheegaya inuu xagga qandaraasada xiriir kala lahaa xubno saameyn ku leh wakhtigan siyaasadda Puntland. Hase yeeshee waa shaqaale ka tirsanaa hay-adaha samafalka, gaar ahaana hay-adda Care International ee ka howlgasha Puntland. Cabdiqani Axmed Ismaaciil Deero Dile ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka qorshaynta Iyo horumarinta dhaqaalaha. Waxa uu ka mid ahaa nabadoonnada gobolka Bari. Wuxuu beddelay Yaasiin Mire Muuse oo horay abaalmarin xilkan ugu helay, maadaama uu tartankii doorashada la shaqeeyey ama ololihii doorashada madaxweyne Deni. Caawa ayaana xilka laga qaaday. Waxaan ogaanay in keenidda wasiir ku-xigeenka cusub uu qayb ka ahaa Senatar Cabdirasaaq Cismaan Xasan Juurle oo hadda ka tirsan Aqalka Sare ee Soomaaliya, ayna aada isugu dhow yihiin madaxweynaha Puntland. Wareegtada madaxweynaha Puntland uu soo saaray lama caddaynin in xilka laga qaaday, balse waxay ka dhigan tahay in qof kasta oo xilkaasi hore u joogay uu xilka sii bannaynayo. Waxayna ku soo aadaysaa xilli khilaaf uu kala dhexeeyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Saamaynta haddii madaxweyne ku-xigeenku uu beeniyo inaan lagala tashan waxay ka dhigan tahay mid saamayn badan ku yeelan doonta sooyaalka taariikheed ee Puntland. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna dhowaan waxay muujinayeen ishayntoodu inuu bannaanka u soo baxday, oo ay tahay markii labaad muddo 2 sano ka yar gudahood.